Maxaa ka dhalan kara? Waxaa iminkaba burburka ku dhirido kalaa ka dhalan kara. De waxaa dhalan kara Somaliland oo burburta, qabaa'ilkood dee maaragtay wixii oo sii xumaada. Ha fuliyaan wixii baarlamaanku u soo gudbiyey iyo qabaa'ilkii Habar Jecle ka mid ahayd iyo madaxa kuwii ka horreeyey yidhi doorashada ha laysa saaray, ganacsatu ka mid ahayd. Golaha guurtidu taa ha fuliyo. Hadduu fulin waayo, wixii Somaliland ka khaldama isagaa ka mas-uula, golaha guurtidaa ka mas-uula.
Waan gartay. Markaa Saleymaan baa ka mas-uula.
Saleebaan baa ka mas-uula oo golaha guurtidaa ka mas-uula. Waa inay dee golaha guurtidu wixii lagu heshiiyey socodsiiyaan, madaxweynuhuna waanu doorashadii qabtaa dee. Qolada ugu badanee diidanina waa qolada Daaroodka la yidhaa, Dirka. Marka anugu sababay ku diidan yahaan mar waana qolo.
Ugaas, waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey madax dhaqameed Somaliland gudaheeda ka hadlayey waxay ku celcelinayeen in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu isxasilo, xilka uu ka tago. Bal arrintaa adigu ka ugaas ahaan saad u aragta?
Dee ma gashaba ninka kuudhaa Oromadu waa Dir, waa beenaale.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah aanu magaalada Hargeysa aanu kula yeelan doono ugaaska guud ee beesha Habar Yunis, Ugaas Xuseen Xaaji Geele Qaarbiciidle, oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Ugaas, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, ugaas, waxaa Somaliland ka jira colaado, iyadoo hore loo ogsoon yahay inay colaadahaasi ay ka jireen bariga, balse haatan laga baqayo inay colaado ay ka abuurmaan galbeedka Somaliland. Sidee looga hortegi karaa colaadaasi galbeedka ka abuurmi karta?
Horta weliga colaado badan baa dalka ka jira. Colaadaha dalka ka jira marka hore kuwan iminka bilowday iyo kuwa kaleba waxaan ugu baaqaynaa, war nabadgelyadiinna ayay dantiinu ku jirtaa. Nabadgelyada naas la nuugale, nabadgelyadiinna ilaashada. Haddaa galbeedkiin ehelnima ahaydeen, dad walaaba ahaydeen, kuwa bariguna waa colaadaha ka socdaana. Waxaanu leenahay dad walaalaabaatihiin, walaaltinimada ha la ilaaliyo, colaadahana ha la iska daayo iyo dhibaatooyinka badan iyo faananka badan iyo waxa ka jira meelaha iyaga. Baaqa intaasaan u dirayaa. Marka anugu waxaan soo jeedin lahaa fikir ah waxa lagu dhammayn karaa Khaatumo markuu Cali Khaliif joogay iyo Somaliland madaxdeedii markaa joogtay sida Siiraanyo kale, kulan baa bilowday. Waxay ku dhammaan kartaa in lagu dhammeeyo khilaafka khilaaf siyaasi ah, qaab siyaasi ah oo looga wada hadlo arrin siyaasi ah oo lagu dejiyo dalka arrin siyaasi ah, oo sidii awalba loo galay markii Cali Khaliif joogay Khaatumo iyo Somaliland, wixii maaragtay tabashada jirta iyo in laga wada hadlo ayay ku dhammaanaysaa oo ay ku dhammaanaysaa. Midna waa tan dhaqanka ee uu dee garaadkuna ku dhawaaqay oo iyadoo weliba meel fog la geeyey oo ay u muuqato marka laga hadlayo caynka uu garaadku u dhigay ee uu yidhi kumadaa gelaya. Kumada marka hore waa meel dambe dambe oo marka laga hadlayo kumada waa in Absame. Marka waxay noqdaan Ogaadeen Absame, Jid Waaq Absame, Weyteen Absame, Baalcad Absame iyo Tiitaal Waaq Absame. Shantaa ilmo Absame waxaa la yidhaahdaa Absame waa ina Kumade. Markaa kumadii wili way gelayaan kumada markaa iyo Garxaj soo kale dee ma gudboono, waa wax kale fog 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 fog. Kumadana dee waa ina Kablax, Kablaxna waa ina Kablax Daadood. Marka waa meel aad u dambayso oo dee waa halka Isaaqoo kale maaragtay ama uu Dir oo kale ku kala baydho sida la yidhaahdo ayaan anugu u arkaa. Marka waxaan odhan lahaa hoose loo soo dedejiyo fikirkayga anugu.
Ugaas, waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey madax dhaqameed Somaliland gudaheeda ka hadlayey waxay ku celcelinayeen in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu isxasilo, xilka uu ka tago. Bal arrintaa adigu ka ugaas ahaan saad u aragta?
Horta marar fara badan baa madax dhaqameed iyo dad kaleba dee way ku celiyeen madaxweynuhu ha iscasilo, laakiin wacyigan imika taagan marka loo eego dee asxaabta qaranka iyo siyaasadda jirta ee taalla ama dee heshiisyadii beesha Habar Jecle keentay iyo ganacsatadii dee Dahabshiil iyo ay ka mid ahayn Aadanbaradhiya ay keeneen ee lalahaa doorashada ha la galo. Anigu ninkii doorashada laga doonayey ha isxistilo wuxuu maan u arkaa nin kale ha isxisilo nin muran kala wada. Annagu ninkanaan la murannay, mucaaridku ninkanuu la murmay, ninkana laga rabaa inuu doorasho qabto. Ka kale Wuxuu kororsan doono qof dee imanka doono oo muddadu doorashada ku qaban karo, maba wuxuu odhan karaaba dee waan cusbay, maxaan qaban karaa? Dalkoo burbursan markuu yimaado dee wuxuu odhan karaa maxaan doorasho qaban karaa baan karaa. Markaan waxaan leeyahay, war madaxweynuhu yuu iscasilin, ha leedaa madaxweynaha doorashada qabo. Mucaaridkana uma baahna mid dambe oo cusub ay la murmaan dee. Annaga laftayaduna dee haddaanu hawsha ka qayb ahayn, mid dambe oonu la muranna ma rabna dee. Annaga waxaan rabnaa isagu inuu doorashada qabto, doorashada ha qabto, dalkuna isbeddelkaa yimaada wax ka bedeli doonaa. Laakiin madaxweynuhu ha isxisilo, yaanu la mamraama mid aanan wuxuu noqon doonaba aanan garanayn baanu dambaanu la murmaynaa. Mucaaradku kaa ay doorashada la leeyahay qaba ha qabto, mid cusub looma baahna. Isagaa dalkan maaragtay laga rabaa doorashadiisa, isagay dee mucaaradku yimo badan loo hayaa. Laakiin nin cusub dee hadduu idhaahdo ii kordhiya, isaguna 2 sannadood aan wax ku hagaajiyo ayay noqonaysaa. Marka anigu waxaan ka taaganaya ra'yigaygu guud, isagaa laga rabaa inuu doorasho qabto, iyuu iscasiline doorasho ha qabto.
Madaxweyne Muuse aad ujeedaa?
Ha, madaxweyne Muuse dee doorasho ha qabto. Muxuu isku casilayaa? Ka dambe yimaada yaa afgaran doono wuxuu la iman doono. Waana nin cusuboo dee hadduu nin cusub yimaado dee dhibtiida leedahay. Laakiin isaga ayaa doorashada la leeyahay qabo, isagaa la rabaa inuu qabto. Yuu iscasilin, ha qabto doorashadan. Anigu muxuu isku casilaya dee doorashada dalka u qabto?
Waa tahay ugaas, Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa Hargeysa si weyn loogu soo dhaweynayey madax dhaqameed ka socda qoomiyadda Oromada iyo sidoo kale dad iyagu ka imanaya koonfurta Soomaaliya oo Hargeysa si weyn loogu qaabilayey, kuwaas oo loogu soo dhaweynayey beesha Dirayd. Sideed u aragtaa?
Horta marka hore qoraaga buugaagta galoo, adigu internetkaaga galoo, YouTube-ka gal. Waxaa jira wax la yidhaha Kushiti. Geeskan Afrika dad Kushiti la yidhaha baa ka farcamay. Kushitigu qoladaa lagu sheegay wax laga qoro, qoraadu ka qoreen, waa qolada la yidhaha Canfarta iyo qolada la yidhaahdo Oramada iyo Soomaalida. Waa saddexdaa qolaa la yidhi waa Kushiti. Qoraabaa qoray, anuu ma qorin. Kushitigaa saddexda qolo way isku eegyihin baa leeyahay, afkooduna way isku dhowyihin. Markaa Oromadu dadkaa Kushitiga ee Soomaalida ay isku kalarka yihiin, meela ay dhaqanka iskaga soo dhadhowaadaana ay jiraan ayay ka mid yihiin. Canfartuna kuwaasay ka mid tahay, Soomaaliduna Kushitigaasay ka mid tahay. Marka hore qoraabaa qoray, anigu ma qorin. Marka loo soo raaca sheekada hoos sii dhaadhacdee Dirka ka hadlayso, Dirku waa qolo koonfurna kama yimaadaana, Hargeysay yaalleen. Gabiileda intana noo jirtay yaalleen. Hargeysadanuu Dirku ku nooliyey, Ceerigaabuu ku nooliyey, maxaanku dhahdaa, Gabiley buu degan yahay, meel walba wuu degan yahay Dirku oo Somaliland ka mid ah. Soomaaliyana wuu joogaa, Itoobiyana wuu joogaa. Markaa dadka reer Somaliland waxa ugu tirada badan leh ee uu Dirku degan yahay waa meeluhu degan yahay waa Jabuuti, Somaliland, Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya, intaba wuu degan yahay. Markaa Dirku wuxuu wax ku qaybsadaa markaynu koonfur joogno, wuxuu wax ku qaybsadaa shanta Soomaaliyeed wax ku qaybsatuu ka mid yihi. Waa adiga arkay 4.5-ka laguu sheegayaa, waxa wax loo qaybsadaa Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Raxan Weyn iyo 4.5-ka oo dadka reer Sheekh Muuse ka soo jeeda, Muuse Dheri oo kale iyo dadka kale degan. Markaa Muuse Dheriyo qolada la yidhaha waa warshadii Somaliland iyo dadkii Soomaaliyeed warshadoodii. Anu waxaan garaadsa iyagoo kabaha aan la soo dejin, dharka ay saamaa ka tolaan, maxaan ku dhaha, biraa tumaan, midiya ay noo tumaan, oo yihiin farsamo yaqaan warshadii warshada adduunyadu imika ku dhaqantoo kale ahaayeen. Dad boqortooye la dilay baan u aqaan anigu, oo maanta waxaynu heli lahayn warshado dharka inoo sameeya, warshado biraa inoo sameeya. Waa dadkii warshadaha inoo sameeya. Dadkan la leeyahay waa laga tirada badan yahay, waa boqortooye la gumaysto la dilay. Waxaanan isleeyahay Yurubiyan kaaba dilo, waa intan shaar ma samaysan karo, kaba ma samaysan karo. Waa dad lala dagaalamay baan u aqaana anigu kuwa dadkaa. Marka Dirku meel walba way degan yihin, halkanna way degan yihin, waana ummad ka mida ummadda Soomaaliyeed. Gabayaana lagu tiriyey, lamana soo dhoweyna, qoladoodii oo halkan joogtuun bay u yimaadeen kuwa Xamar ka yimid. Marka aniga waxa iga degilaa Dirku markuu Xamar joogo waa kan wax ku qaadanaya ee Isaaquna ku qaadanayaan, kuwa kalena ku qaadanayaan. Markuu Nairobi joogo ninkan diidaya, markuu Kililka joogo Soomaalidana iyo Itoobiyana uu diidaya.
Jabuuti markuu joogana wuu diidayaa dirka. Halkan markuu joogana ninka Daarood wuxuu ku odhanayaa dirku waa ayo intaa kaleba afartaa qolud, laakiin Xamar markuu joogo wuu ogolyey. Qolada ugu badanee diidanina waa qolada Daaroodka la yidhaa dirka. Marka anugu sababay ku diidan yahaan man waana qolo iyagaana taariikhdaba qoro. Waxaa la yidhi Daarood yaa dhalay? Adigu yaad u taqaanaa Daarood? Inay Doombiro Direed baa dhashay Daarood laftiisa. Daarood wuxuu guursaday Doombiro Direed, wuu abti way u yihiin. Markaa dirku ha yidhaahdaan abtinoomaa iminka qoladan Daaroodee diidani dirka ha yidhaahdaan Doombiro Direednamay dhalin oo Daarood Doombiro Direed baa dhashay. Eego iminka anigu Mudug baan ka soo shaqeeyey, waxaa loo yaqaanaa Doombiro Direed inay Daarood dhashay.
Ugaas, haddii doorashooyinka Somaliland oo lagu ballansan yahay in ay dhacaan, islamarkaana golaha guurtida Somaliland oo xeerarkii isasaarka doorashooyinku ay ka gudbaan, haddii khilaaf dambe uu abuurmo islamarkaana doorashadu baaqato, arrintaa maxaa ka dhalan karaad malaynaysa?
Anna waxaanu leenahay wixii ka dhalanaya Allaa oge. Wixii lagu heshiiyey golaha guurtiday la taalaaye ha fuliyaan wixii baarlamaanka u soo gudbiyey iyo qabaa'ilkii Habar Jecle ka mid ahayd iyo madaxa kuwii ka horreeyey yidhi doorashada ha laysa saaray ganacsatu ka mid ahayd. Golaha guurtidu taa ha fuliyo. Hadduu fulin waayo wixii Somaliland ka khaldama isagaa ka mas'uula, golaha guurtidaa ka mas'uula.
Markaa Saleemaan baa ka mas'uula.
Saleebaan baa ka mas'uula oo golaha guurtidaa ka mas'uula. Waa inay dee golaha guurti wixii lagu heshiiyey socodsiiyaan. Madaxweynuhuna waanu doorashadii qabtaa dee, waaba intaaba. Laakiin doorashadii baa la qaban waaya dee maxaa ka dhalan kara? Waxaa iminkaba burburka ku dhiridoo kalaa ka dhalan kara dee. Waxaa dhalan kara Somaliland oo burburta, qabaa'ilkood dee maaragtay wixii oo sii xumaada oo xumaanta aynu iminka leenahay hala baabi'iyo, nabadda aynu dee sii xumaata ayaa dee ka dhalan karta. Marka anu waxaanu leenahay doorashadii baarlamaanku saxeexayaa la fuliyo, waaba intaaba. Hadalkuba intaasi ku kooban yahay. Ciddii fulin weyda ayuunbaa dembiiloo qaranka burburisay.
Laakiin ugaas, dadka qaar waxay isweydiinayaan qoomiyadda Oromadu xaggee dir ka soo gashay?
Dee ma gashaba. Ninka kuudhaa Oromadu waa dir waa beenaale, ma gasho. Anaa kuri ka mid maaha. Su-aasha waxaad u fahamtaa Oromadu dir maaha. Waa laga yaabaa inay jiraan dad Oromo ah, dad dira oo sida oo ku hadla af Oromada, amba Soomaali badan oo dee iminka Etoobiya taalo afka ku hadasho Oromada way jiraan, oo dee way jiraan dad fara badan oo Soomaalida oo dirka ka tirsan oo afka Oromada ku hadla. Laakiin qoomiyad baad ka hadlaysaa. Aad su-aashaad weydiiso fiirso, qoomiyad af dad ku hadla afka Soomaaliya oo dira oo afka Oromada ku hadlaa way jiraan, oo afka Oromada ku hadlaa way jiraan, oo warradayaa ka mida, warradhaqaa ka mida, warrooyinka o dhan baa ka mid ah, waana dir. Laakiin Oromada asalka ee lagu sheegaya iyo dirku isku qolo maaha, waa kala laba qolo. Kushiti baa isku keena waxaa buugaagta lagu qoray.
Waa tahay ugaas, afhayeenka salaadiinta beelaha Habar Jeclo oo warbaahinta la hadlay waxa uu mar kale sheegay in magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu qabanayo shir beesha Direed. Bal shirkaasi suu kula muuqdaa?
Dee waan soo dhoweynaya anigu hadduu dirshirayo, waan kuugu celinaya weliba, waan soo dhoweynaya hadalkaa suldaanka. Waxaan ku diidaana ma garanaya dee, waayo dirnimada waan kan dee Isaaquba Xamar wax ku qaadanaya. Marka in la yidhaahdo maxaa loo qabanaya dirka loo diidanyey, anuma odhanaya, waan soo dhoweynaya dee shirka direedoo ninka imika Xamar jooga dee waa taa wax ku qaadanaya dirka Isaaqba. Marka ninka ogol in dirka Xamar Isaaq wax ku qaato ee haddana halkan ka diidan, dee nin khaldan baanu arkaa anugu, wax khaldan baanu arkaa. Dirkuna waa qolo, waa qolo magac leh oo jirta oo la yaqaan.
Waa tahay daawadayaal, waraysigan waxaa noogu marti ahaa ugaaska guud ee beesha Habar Yoonis, Ugaas Xuseen Xaaji Geelle Qaarbiciidle, oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Intaynu waraysigan mid lamida aynu ku kulmayno, waxaan idin leenahay dhammaantiin waad mahadsantiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah.
ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.